زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. Allah subxana wa tacaala waxa uu ka hadlayaa halkan dadkii diiday bacdiga iyo isa soo saarka oo loo dhaartay, oo markii ay diideen baa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu u dhaarto, oo waxay ka mid tahay aayadaha saddexda ah ee Ilaahay subxana wa tacaala nebiga uu amray inuu dhaar iyo tawkiid isugu daro. Waxaa loo dhaaranayaana waa in la caddeeyo bacdiga iyo susaarka. Saddexda aayadood oo bacdiga ka hadlayaan, aayad waxay ku jirtaa suuratu Nisaa, waxaa leeyahay suuratu Yuunus: wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii inahu laxaq wama antum bimucjiziin. Midna waa suuratu Saba: waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina saaca qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Aayadda saddexaadna waa tan: zacama aladiina kafaruu, zacama waxay sheegteen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, an lan yubcatuu inaan la soo saarayn. Waxay dhahaan bacth ma jiro, qiyaama ma jiro, la soo saari maayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa balaa, arrinku saas maaha aad sheeganaysaan. Marka balaadu marka ay nafyi la sameeyo, wax la diido oo nafyigaa laga jawaabayo baa balaa la yidhahdaa. Arrinku saa maahe, waa sidan ay ka dhigan tahay. Marka laba macnay isku wadataa, oo nafyigi waxay diideenna waxaa la leeyahay maaha sidii sidaa, isbaatna way wadataayo cagsigeed baa la sugaya. Marka waxay leeyahay qul waxaad ku tidhahdaa balaa, arrinku saad u qaadateen iyo saad moodaysaan maaha, saad sheegateen maaha, waa si kale. Warabbii, rabbigay baan ku dhaartaye, lawallaahi, haddana waa dhaartay, waa laamulqasam, marka laba dhaarood baa laysu raaciyey. Tubcaunna, waa laydin soo saaraya oo laydin soo saaraya, oo nuunu tawkiid baa lagu sii daray, hawsha waa la adkeeyey. Uma dabeedna lawallaahi waa dhaaranayaaye, tunabba'unna, waa laydinka warramayaa oo laydinka warramayaa, bimaa wixii camiltum aad shaqayseen. Oo halkaasna dee war keliya hadala maahee, ficil baa laydinku warramayaayo abaalkii iyo jazihiisii ayaad helaysaa oo naar ah. Wadaalika arrinkaasi cala allaahi, ilaahay dushiisa, yasiirun, waa ku fududyahay, waxba lama aha. Alle subxana wa tacaala khalqiga marka horeba isagaa abuuray, inuu soo celiyo waxba ilahay kuma aha, waa u fududahay. Faaaminuu billaahi wa rasuulih. Mar haddii laysa soo celinayo oo aakhiro la tegayo, waxaad ku badbaadaysaan intaad sheegashada iska daysaan waa sidan. Faaaminuu, rumeeya, billaahi, ilaahay rumeeya, jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa rumeeya iyo tilmaamihiisa waaweyn. Wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya oo adeeca oo warkiisa qaata. Wanuuri, nuurkiina rumeeya, alladii nuurkii anzalnaa aan soo dejinnay, waa qur-aanka. Qur-aanka waxaa nuur loogu sheegay waa iftiinoo dariiquu kuu iftiiminaya, qalbiguu kuu iftiiminaya, markaa xaqa iyo waddada saxan ayaad ku garanaysaa oo ku helaysaa. Wanuuri, nuurkiina rumeeya, alladii nuurkii anzalnaa aan soo dejinnay. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, alle gun og oo xogogaal og wey. Oo sidaa daraaddeedna waxba kama qarsoona camalkiinna, waa idin abaal marinaya. Marka Ilaahay oo la rumeeyo oo la caabudo, iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo oo la adeeco, iyo nuurka qur-aanka oo la rumeeyo oo la ifsado oo lagu hanuuno, intaas baa waxay tahay waxyaabaha lagu badbaadiyo Ilaahay subxana wa tacaala wax ku badbaadinayo. Marka taas sameeya oo ku dadaala. Yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taqaabun. Yowma maalin ayaa Alle subxaana wa tacaala idin abaal marinaya, yajmacukum uu idinsoo ururinayo, liyowmi aljamci, maalinka abaalmarinta daraaddeed. Oo dee maalinkaasi waa maalin liyowmi aljamci, maalinta kulminta daraaddeed wey. Marka maalinkaasi waa maalin la yidhahdo maalinta kulminta, oo khalqiga oo dhan baa la kulminaya, alawaliina waalaakhiriin. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Meel la yaqaan baa la isugu keenaya dadkii hore iyo dadkii dambeba. Saas markaa la leeyay yowma yajmacukum, alla wuu soo ururinaya. Ujeeddada laydiin soo ururinayaana waxa weeyaan liyowmi aljamci, maalinkii jamciga weeye. Marka maalinka jamciga, jamcintii caadiga ahayd khalqiga laysu keenayey ayaa laysugu kinkeenaya. Daalika maalinka, daalika arrinkaasi ama daalika kaasi yowmu taqaabun, Maalinta la kala foorayo wey, ama maalinta laysdagayo wey. Oo marka waxay ka dhigan tahay sidii laba qolo oo tartan ku wada jiray, kadibna qolona waa laga adkaaday, qolona waa foostay, waa guulaystay. Marka qabnigu waa saas. Had iyo goorna waxaa loo isticmaalaa ganacsiga iyo mucaamalada. Marka laba daraf baa lagu jira, waa la gorgortamaya. Midna wuxuu rabaa qofka inuu lacag badan ka qaado, waa baayica, oo kana wuxuu rabaa inuu lacag yar siiyo. Marka badeecaddii baa dhex taalla. Ama wuxuu rabaa badeecad yar, badeecad jaban inuu lacag badan kaga qaado, kana wuxuu rabaa badeecad fiican inuu lacag yar ku qaato. Markaas haddii mid aad loo dabro, inta badan beecu dee wax yaroo faa'iidaa waa leeyahayo, waa la isriixriixa, marba mid baa qaata. Laakiin marka si xoogle loo qaado oo waxaan qiimo badan lahayn uu qaato, lacag badanna laga qaado, ama wax qiimo badan laga qaato lacag yarna la siiyo, marba mid baa dagan. Ka dagani waa kee? Ama waa baayica ama mushtariga. Yowmu taqaabun, maalintii la isdagayey ee la kala bursanayey weeye maalinkaas. Maxay noqonaysaa marka? Waa kan yaa isdagaya? Waa gaaladii iyo mu'miniintii. Qof kastaa markuu dhasho, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u abuuray manzil baa Alle ugu talagalay fi ljanna wa manzilun fi nnaar. Cadaalada Ilahay bay ka mid tahay. Guri janno iyo guri naareed baad leedahay labadaba. Marka Ilahay waa og yahay cilmigiisa kaad gelayso, cilmigiisa guud buu ku og yahay oo cilmigiisa waa azali. Haddana Alle subxana wa tacaala waa abuuray, waa sameeyey, waayo ikhtiyaarka iyo dariiqa adaa iskale soo kala dooranaya. Marka mid baa wuxuu doortay gurigii dariiq xun buu soo maray. Kaa dariiqa xun soo maray gurigii naareed buu qaadanaya, gurigiisii naareed buu gelaya. Mid kaloo dariiqa fiican maray oo mu'mina, gurigiisii uu naarta ku lahaana wuu ku darsanaya. Marka reero naareed buu noqonaya. Qof mu'miniintana markay guryahoodii qaataan, kuwii naarta galay guryahoodii jannana way dhaxlayaan oo way qaadanayaan. Alla waa kay: watilka aljannatu alatii uuriftumuuha bima kuntum tacmaluun. Jannadan waxaad ku dhaxasheen wixii aad shaqaysateen. Marka waa la dhaxlay, dad baa la dhaxlay oo guryahoodii jannada la qaatay. Marka ninka naar galay ee gurigiisii jannana mid kale qaatay, kaasi waa degan yahay oo la kala foosiyo, halkaa waa lagu kala baxay. Yowma taqaabun. Waman yu'min, qofka rumeeya. Markaa sida loo kala baxaya waa kan: yaa guulaystay, yaa qabnigu ku dhacay oo laga fooray. Waman, qofka yu'min rumeeya billaahi Ilaahay wayacmal shaqeeya saalixan camal wanaagsan, yukafir Alle waa dhaafaya canhu xaggiisa sayi'aatihi, xumanyaalihiisii buu Alla ka qarinaya, wayudkhiluhu wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin iyo beero tajrii ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa dhexdeeda abadan, weligoodna way ku jirayaanoo laga saari maayo. Daalika arrinkaasi alfawzu liibaantii weeye, alcadiimu weynayd. Qoladaas marka waa qolada foortay wey, ee sida fiican u faa'iistay ee meeshaa ku ribixday wey, ee ku faa'iiday. Qoladii kale waa tan markaa dagantay ee laga guulaystay. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa naarta dhexdeeda. Wa bi'sa almasiiru, wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru marjic iyo meel loo noqdo, hiya naartaasaa u baas lahaatay oo ugu xumaatay. Mufasiriintii markaa waxay ku fasireen taqaabun waa magaca magacyada qiyaamaha ka mid ah. Muqaatil ibnu Xayaan wuxuu leeyahay: laa gubna acdam, foorid ka weyn ma jirto, min an yadkhula haulaai ila aljanna wayadhaba ulaa'ika ila annaar. Kuwana in janno galaan, kuwana ay naar aadaan, saasaa lagu kala baxay. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illahi waman yu'min billahi yahdi qalbah. Halkana Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramaya qadarka. Qofku hadduu qadarka aamino, iimaan xoog buu yeelanaya, fadli iyo ajar iyo thawaab fara badan buu helaya. Alle wuxuu yihi: maa asaaba, ma asiibto oo kuma dhacdo, min musiibatin wax musiibo ahi ma dhacdo. Maa asaaba ma dhacdo oo ma asiibto naf iyo maal iyo ehel, cid waxba ma asiibto, min musiibatin wax musiibo ah, ilaa hadday asiibto biidni illaahi, Ilaahay idankiisay ku ahaatay, Ilahay amarkiisa wey, Rabbi subxana wa tacaala qadarkiisa iyo mashii'adiisa iyo doonistiisa ku dhacdo. Waman qofka yu'min rumeeya billaahi Alle, oo waxani inay xag Alle ka timi qira oo yidhahda Ilaahay baa sidan qadaray, waa ficilkiisii, Yahdi waa hanuuniyaa Alle qalbahu, Ilaahay qalbigiisa waa hanuuniyaa. Yaqiinta ayuu Alle ku hanuuniyaa qalbigiisa, inuu yaqiin qaato oo iimaankiisa uu xoogoobo oo Alle ku hanuuninaya. Wallaahu Alle bikulli shayin wax kasta caliimun, Alle u cilmi badan oo xoogaala wey. Marka masiiba markay dhacdo, dee qofku muxuu samaynaya masiibada dhacday? Haddii uu markaa Ilaahay aaminsan yahay oo koonkan wuxuu Alle qadaray wax kale kama dhacaan, rububiyadiisa uu Alle aaminsan yahay, wuxuu odhanayaa: Ilaahay baa saan qadaray, Ilaahayow sidaanaad garatay, haa, waan ku qanacsanahay, raalli baan ku ah. Mar haddii xaggaaga ka timi, koonka baada iska leh, wixii lagaa qaaday ee waad haysatay ee wanaagsanaa, Ilaahay marka horeba adaa i siiyey, haddana adaa la noqday. Marka falaka alxamdu walaka shukr, xilli walba waa shukriyaya. Marka masiibadu dhacdo, istirjaac buu la imanaya, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasuu Ilaahay uu tilmaamay ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, naxariis iyo Ilaahay subxana wa tacaala iyo hanuunin Rabbi bay helayaanoo Alle subxana wa tacala yahdi qalbah. Qofka mu'minka marka wakaas marka masiiba dhacdo wuxuu ogaanayaa annaha biqadaa'i illaahi wa qadari, kadibna waa sabraya, waa ajar gurubsanaya, Ilahay qadihiisu isu dhiibaya, kadibna Alle subxaana wa tacaala adduunkii dhaafay bedel buu ka siinaya, ciwad baa Alle ka siinaya, qalbigiisiina hanuun iyo yaqiin iyo garasho Rabbi baa looga dhaaminaya. Marka intaas hadduu helo waa faa'iiday qofkaas. Waxaa dhici karta wixii uu hayey wax ka khayr badanna in loo keeno oo uu helo, intaas buu isku darsado. Kii aan sabrin ee aan garanna masiibadan meesha uga timi buu garan waayey, xagee ka timi, say u dhacday, sidan maxaad u yeeli weyday, in laga gaashaantay yahay xagga in sidan laga sameeyo. Waxaa laga yaabaa inuu sixir iyo balaayo sheego, inuu cid kale iyo il iyo inkaar iyo meelo kale u tiiriyo, in shayaadiin iyo jiman ku shaqaystaan oo wax kale uga dhigaan waxa ku dhacay inay yihiin. Marka waxbaa dhacaya. Qofku inuu qadarka aamino oo ogaado xanuunka iyo caafimaadka Ilaahay baa haya, dhibka iyo dheefta Ilaahay baa haya, koonkan maamulkiisa ka socda, waxbuu Alle subxana wa tacala isu qadaraya. Waxa adiga kugu dhacay dhibta waxaa laga yaabaa dad kale in dheef looga dhigayo. Marka koon isku xidhxidhan weeyaanoo wixii dhacaya ay Ilahay subxana wa tacala qadartiisa ku wada dhacayaan. Maa asaaba ma asiibto min musiibatin musiibo ilaa hadday asiibto biidni illaahi, Ilahay idankii bay ku dhacday iyo amarkii. Waman yu'min qofka rumeeya billaahi, Ilaahay qofka rumeeya oo masiibadan inay qadar Ilaahay tahay qirta oo Rabbi subxana wa tacaala u yaqiiniya, yahdi Alle waa hanuunaya qalbahu qalbigiisa. Oo yahdi qalbiga waxaa kaloo soo gelaya qalbigiisana waa sugayaayo jazaca iyo argagaxa iyo welwelka iyo qaylada iyo waxaasoo dhan baa Alle ka saarayaayo. Iyadoo musiibo culus ku dhacday baa haddana la dareemay caadi yahay, iimaan buuraha ka adag baa Alle qalbigiisa ku dhigaya. Markaasaan isdhaqaajinayn oo musiibo kasta aan waxba yeelin. Si guudna qofkii dee Alla rumeeya qalbigiisu waa hanuunaya, iimaanku qalbigu hanuunaya. Wallaahu Alle bikulli shayin wax kasta caliimun, Alle cilmi u leh oo xoogaal u awey. Waatiicu llaha, Ilaahay maqla, waatiicu rasuula, rasuulka ateeca. Fain tawallaytum haddaad jeesataan, fainamaa in kale maahee calaa rasuulina, rasuulka ayaa dushiisa waxaa ah albalaaqu gaadhsiin almubiinu cad. Ilaahay ateeca oo rasuulka ateeca, si guud amarka Ilaahay amarka rasuulka qaata, wixii sharciga u hoggaansama, wixii laydin anfaray sameeya, wixii laydinka reebay ka taga. Haddaad jeesataan oo laydinka waayo oo arrintaa aad ka jeesataan, rasuulka dushiisa gaadhsiinun baa ahayd. Wixii hawl ah iyo wixii xisaab ah iyo wixii ciqaab ah waa dambaysaa, Rabbi baad la kulmaysaa subxana wa tacaala. Saas marka Imaamu Zuhri wuxuu odhan jiray: min Allaahi risaala, fariintu Ilaahay bay ka timi, wa cala rasuuli albalaaq, rasuulkana gaadhsiin baa laga rabay oo dul saaray, wa calayna atasliim, innagana hoggaansan iyo raacid baa ina saaran. Marka cid waliba xilkeeda ha qaadato, waa ka soo baxday. Allaahu Alle laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Wa cala Allaahi, Alle dushii cid kale maya, falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu. Rabbi ha tawxiidiyeenoo kadibna Ilahay subxana wa tacala ha tala saarteen. Marka labadan qiridda tawxiidka iyo camal in loo bedelo, Rabbi la tala saarto oo camal loo bedelo, waa isku xidhan yihin. Markaad laa ilaaha ilaa huwa markaad qirto Ilahay keligii inuu yahay, macbuud kale aanu jirin, oo koonkan keligii oo Alle subxana wa tacaala ka taliyo oo cibaado keligii mutaysto, wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ila tawakulku cibaadadu ka mid yahay. Ilahay mu'miniintu ha tala saarteen, ha isku xidheen, niyadda ha u khaalis yeeleen, Rabbi ha ku xidhnaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Halkana Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa digniin laga digayo awlaadda Iyo xaasaska iyo guryihii. Haddaan soo marnay suuratu Munaafiquun aakhirkeeda, suuraddii hore, Alla inuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah." Ilahay dikrigiisa iyadi ka mashquulin. Halkana waxaa la tilmaamay wixaasi wax jira wey, oo xaasaska iyo awlaaddu qofka waxay ku sameeyaan inay Ilaahay dikrigiisa ka mashquuliyaan, in ay geliyaan inuu macsi iyo dembi galo, xitaa inay ku kalifaan. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira ee jacaylka aad u qabto xaasaska iyo jacaylka loo qabo carruurta iyo awlaadda iyo ku hor ordin oo dulmi ku gelinin oo macsi ku gelinin oo waajibaadka kaa reebin oo iyagu aana faha ku qabsanin. Marka waa inaad digtoon tahay oo aanu jacaylkooda aanu ku hagin wey. Saasuu Alla u leeyahay: "Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, ina min aswaajikum xaasaskiina waxaa ka mid ah." Mintu waa tabciidiyo. Min aswaajikum xaasaskiina waxaa ka mid ah, wa awlaadikum carruurtiina waxaa ka mid ah, caduwan kuwa col u ah, lakum idinka col idiin ah, faxdaruuhum ka digtoonaada. Oo colaaddaasi waa maxay? Ilahay daacadiisii iyo diintiisii. Marka waa colaad diineed wey, inay diinta kaa kaxeeyaan oo iyagu inay ama ay kaa mashquuliyaan ama ay kaa kaxeeyaan ama ay kuu horseedaan inaad xaaraan iyo macaasi iyo dembi iyo aad soo gasho, ama inaad dartood u dagaalanto oo aad dhib gasho, wax ku dulmido, ama inaad quudkooda iyo cuntadooda iyo raadintooda in ay ku mashquuliyaan oo Ilahay dikrigiisa kaa mashquuliyaan. Wain tacfuu faxdaruuhu, marka ka digtoonaada oo digtooni gaara qaado, oo jacaylkaas iyo waxyaabahaasi waa waxa dadka riixa weeye ee uu ku riixaa inuu xumaanta galo. Wain tacfuu haddaad cafidaan, watasfaxuu aad iska dhaaftaan, watakfiruu aad u dembi dhaaftaan, fa ina Allaha alle hafuurun alla dembi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan weeye. Oo markii dee la yidhi iska ilaaliya oo digniin qaata, ragga qaarkood baa laga yaaba difaacu la dheeraado oo awlaaddii iyo xaasaskii difaac xoog le ka galaano, khaladka yare dhaca ay xoog si xoog le u xisaabiyaano marka hawlaha galaan. Markaasa waxaa la yidhi: maye, khalaadku waa iska dhacdhacaaye, haddii ay khalad iyo gafaf galeen oo ay Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa wax badan kaa leexiyaan ama wax kaa xumeeyaan, cafiya oo iska dhaafa oo wakaas. Halkaasna waxa weeye hoos baa loo dhigay. Sabab nuzuulka aayadahan ay ku soo degeen waxay ku soo degeen Cabdillahi bn Cabbaas radi allahu canhu. Nin baa aayaddan weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: rag reer Maka bay ahaayeenoo islaamay. Markaase waxay damceen inay rasuulka u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam. Kadibna xaasaskoodii iyo carruurtoodii baa inay ka tagaan diiday oo yidhi: xaggee nagaga tegaysaan? Kadibna hadhow beri dambe markii ay soo hijroodeen, rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, bay waxay arkeen dadkiioo diintii fahmay iyo cilmigii oo la qaatay iyo dadkiioo darajooyin la kala yeeshay, jihaadkii la galay oo asxaabu Beder ay soo baxeen, ahlu Beder fadaa'il qaateen, dadkii diintii fahmeen oo culimo yihiin. Markaas iyagoo markaa bilbilow ah bay yimaadeen. Kadib waxay arkeen in meel lagaga dhacayo maqnaanshahoodii iyo carruurtii iyo xaasaskii joojiyey in ay dadkii dhaafiyeen, dadkii ka reebeen. Markaase waxay damceen inay ciqaabaan, yidhahdeen: iyagaa noo geystay, waxaan waa ka jaraynaa, maxay saa noogu geysteen? Markaase Alle wuxuu uhi: in tacfuu wa tasfaxuu, haddaad iska dhaaftaan, haddaad cafidaan oo iska dhaaftaan oo u dembi dhaaftaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ilahi subxana wa tacala waa dembi dhaaf badane oo naxariis badana. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna waa lagu soo celiyey. Marka inamaa in kale maahay, amwaalukum xoolihiinna, wa awlaadukum iyo carruurtiinnu, fitnatun imtixaan iyo jirrab weeye, oo dee bal inaad ku fitnowdo oo raacdo iyo inaad imtixaankaa ka soo baxdo oo Ilaahay daacadiisa iyagana ku hanuuniso, adiguna isku ilaaliso. Wallaahu alle cindahu agtiisa ajrun ajar baa yaalla, ajarkaasoo cadiimun weyn, ajar weyn baa yaalla. Marka ajarka alle agtiisa yaalla kaas xisaabta ku darso, xaggana iska ilaaliyo. Waxa weeye awlaaddaasi iyo carruurtaasi fitna weeyaane, Ilaahay diintiisa iyo ku dhaafinin maalka iyo awlaadu. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarf. Waxaas dadka waa la jeclaysiiyey. Dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilahay agtiisa waa meel loo noqdo wacani ay taalaa. Marka qofku inuu taa isku qanciyo. Fattaquu llaha ma statactum wasmacuu. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ma statactum intaad awoodaan. Oo halkaasna waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan maalka bay naga badaayo oo maalkan iyo xisaabtiisa iyo shaqadiisa iyo Awlaadan iyo waxani waaba na mashquulinayaane, anigu waaba go'ayaayoo diinta iyo cibaadada oo keliya aan u go'ayaa, maalna shaqaysan maayo, awlaadna dhali maayo. Waxaan haddii fitno lagu sheegay gebigayguba waqtigaba waxaan siinayaa cibaadada keliya. Fattaqu llaha ma statactum, Ilahay intaad awoodaan ka baqa. Nebiguna alayhi sala slam kuwii noocaa ahaa waa kii kala hadlay, waxaase sunnadayda maaha, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Si guud markaa fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, ma statactum, intaad awoodaan. Halkaa waa karaankii. Markii ay soo degtay aayaddii Qur-aanka ahayd ee Alle subxana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saciid ibn Jubayr wuxuu ley, markay aayaddaas markay soo degtay, muslimiintii waxay bilaabeen inay waa ku adkaatay, ishtadda alqawmu cala alcamal, camalkii baa ku adkaaday. Mase waxay yidhahdeen, Ilahay wuxuu rabaa xaqa tuqaatih, cabsi uu isagu xaq u leeyahay oo isaga u qalanta. Kadibna markaasay aad u cibaadaysteen ilaa cidhbahoodu ay dildillaaceen oo googo'een oo wejiyadoodu ay qarqarxeen soo jeedka iyo salaada iyo cibaadada ay ku jiraan. Kadibna Ilahi subxana wa tacala waa ka khafiifiyey muslimiintiioo wuxuu soo dejiyey fattaquu llaha ma statactum, intaad awoodaan Ilahay ka baqa, fudayd khafiif. Wasmacuu, maqla, wa atiicuu, adeeca rasuulka, maqla oo adeeca oo dhinacna ha uga leexanina amarkiisa. Wa anfiquu, bixiya wixii xoole iyo hantiya laydin siiyey, nafaqaadkii waajibka ah iyo kuwii sunnaha ahaaba la baxa. Khayran yakun, wuxuu noqonayaa khayran, mid u khayr badan, lianfusikum, nafteeda. Marka yakun baa loo soo qadartay. Yakun wuxuu noqonayaa maqalka iyo adeecidda iyo xoolo bixintaasi khayran, mid u khayr badan, lianfusikum, naftiina bay noqonaysaa oo idinka wax idin taraysaa. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, shaxiixnimada iyo bakhaylnimada naftiisa qofka laga ilaaliyo, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu almuflixuuna, kuwa liibaanay weeye. Shuxuna waa inaad waxaagana aadan bixinayn, waxba kaa soo dhacayn, wax kalena aad raadinayso, xirs in wax walba kusoo galaan, damac. Qofka damaca badan ee isagu wax walba anigu aan helo u taagan, in isagana aan waxba ka soo bixin, kaasaa shaxiix ah. Marka qofka shuxa nafsiga laga ilaaliyo, fa ulaa'ika hum almuflixuun, waa liibaanay kuwaasi, Liibaan wey. Marka shuxu, ittaqu shuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Shuxa iska ilaaliya buu nabigu yidhi, wuxuu halaagay dadkii idinkeeda ka horreeyey, damaca faraha badan ee bakhaylnimada wata. In tuqridu llaha qardan xasana, in tuqridu llaha, haddaad Ilaahay amaahisaan, qardan, amaah, xasanan, wanaagsan, yudaacifu, wuu laalaabayaa, hu, amaahdaa aad bixiseen, lakum, idinka waa idiin laalaabaya, wayakfir, waa idiin dhaafaya, lakum, idinka waa idiin dembi dhaafaya. Oo sadaqada labadaba waad ka helaysaa, waa laguu laalaabayaayo waxaad ka helaysaa iyadoo fara badan baad Alle agtiisa ka helaysaa. Laba arrimood: ajarkana waa laguu laalaabaya, ajar badan baad ka helaysaa, bedelna waa lagu siinayaa, waa lagu bedelaya adduunka. Wayakfir lakum, Allena waa idiin dembi dhaafayaayo, sadaqadu dembi dhaaf bay leedahay. Wallaahu Alle shakuurun, Alle shukrin badan wey. Macnaheedu waa maxay? Waxa yaree camalkaahi la sameeyo Alle waa kaaga mahadnaqaya, wax badan buu ku siinaya. Dadaalka iyo ikhlaaska aad la timaado iyo tacabka aad gashana, Ilaahay subxana wa tacala waa kuu qadarinayaayo, waa kuu shukriyaya Alle subxana wa tacaala. Xaliimu, Alle dulqaad badan weeye, oo wixii yarare kaa dhacay waa kuu dembi dhaafaya. Marka halkan laba macno waaweyn weeye, labadan isim, Shakuur iyo Xaliim, labada tilmaamooda ay wataan iyo waxa ka dhalanaya aharta waa cajiib, say isu dheelitirayso. Shakuur weeyaanoo waxa yare aad samaysay wanaagsan waa laguu qaadaya, waa laguu bumbuuninaya, waa laguu farabadinaya. Dhinaca kale marka wax kaa dhacaan xumaana, sidaasoo kale lagula dhaqmi maayo, ina laguu bumbuunin maaye. Xaliim weeye Alle, waa dul qaadanaya subxana wa tacala, waa kuu dembi dhaafaya. Marka Ilahay subxana wa tacala dembi dhaafkiisa, naxariistiisa baa halka ka muuqata. Caalimu lghaybi washahaada, caalimu lghaybi, waxa maqan Allihii ogaa weeye, washahaadati, iyo waxa joogaba Allaha og weeye. Alcasiizu, Allaha qaalibka ahay wax walba ka adag, alxakiimu, Allaha xakiimka ahay fal suuban weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Suuratu Alaaq, halkan waxaan ka bilaabaynaa Suuratu Alaaq tafsiirkeeda. Suuraddan waa suurad madaniye ah, aayadaheeduna waa 12 aayadood. Suuraddani waxay ka hadlaysaa arrimaha qoyska, gaar ahaan wixii furniinka ku saabsan, waana faahfaahinaysaa oo shareecada ayaa aad loogu faahfaahiyey axkaamta shareecada suuradaha madaniga lagu soo dejiyey. Marka waxaa lagu yaqaanay si duuduuba in xagga axkaamta iyo fiqiga uu kitaabka u hadlo oo sunnadu ay faahfaahayso, laakiin meelaha qoyska iyo usrada iyo waxyaabaha ku saabsan si gaara baa Qur-aanku u faahfaahiyey, oo nikaaxa iyo talaaqa iyadoo faahfaahsan Suurat Albaqara waatii aan ku soo marnay oo aad loo faahfaahiyey.
Suuratu Nisaa baa haddana lagu soo hadal qaaday oo lagaga hadlay. Halkanna wixii talaaqa iyo furniinka iyo ciddada iyo rajcada, soo ceshiga, iyo haddii wixii ka dhalanaya nafaqada iyo biilka iyo sakankii iyo deegaankii iyo ilma hadduu dhasho ilmihii xaaladiisa iyo nuugmadii iyo ridaacii iyo biilkii iyo nafaqadii ilmaha iyo waxaasoo dhan bay suuraddu aad u faahfaahinaysaa. Weliba gaar waxay u leedahay arrimahaas marka laga hadlayo inta badan wattaqu llah, Ilaahay ka baqa, taqwadaa la is amraya. Waayo waxaa rabaa in qofku uu aad u dhibriyo oo Ilaahay cabsidiisa ku dheeho wax walba. Xuduudda Ilaahay weeye in la ilaaliyo. Alla wuxuu uhi: yaa ayuha nabiyu, bismi illaahi araxmaani iraxiim, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa goorta dallaqtum aad furaysaan annisaa'a dumarka, fatalliquuhunna ku fura, liciddatihinna ciddadooda ku fura, wa axsuu kooba oo tiriya, alciddata ciddada iyo tirada kooba oo ciddadii tiriya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, rabbakum rabbigiina. Laa tukhrijuuhunna dumarkii ha ka saarina, min buyuutihinna guryahooda ha ka saarina oo ha ku ciddo tirsadeen. Gurigii lagu furay ha deganaato, ciddadii ha ku tirsato. Walaa yakhrujna iyana yay bixin, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin xumaan, mubayinatin cad oo la caddeeyey inay la yimaadaan mooyaane. Wa tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii wey, oo Ilahay baa saa u jeexay, oo wixii halkaa ka dambeeya waa xuduuddaasoo laga gudbo oo la jeexo, waa Ilaahay maxaarimtiisii oo la galay. Waman qofka yatacadda tallaaba xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa qofka tallaaba ee ka gudba, fa ulaa'ika faqad xaqiiqee dalama waa dulmiyey, nafsahu naftiisu dulmiyey, waxbuu isyeelay, daalim buu noqday. Laa tadrii garan maysid, lacala allaaha waxaa laga yaabaa Alleh yuxdisu inuu soo dariyo, soo cusboonaysiiyo, bacda daalika intaa kadib, amran amar iyo arrin inuu keeno. Macnaheedu waxaa weeye intii dee furniinku dhacay ee ciddada lagu jiray in Ilaahay amar soo cusboonaysiiyo oo rajca iyo isu soo noqosho inay meesha timaado baa laga yaaba. Halka marka aayaddan waxay tilmaantay dalaaqu goormuu dhacaya, oo qofku dee mar kastuu marka la kala tago ee cadha timaado ee asbaabtii dalaaqa la helo, markiiba dalaaq in la rida maaha. Sidiisabana dalaaqu abqadu alxalaali ila Allah wey, xalaal baa Ilaahay ugu neceb yahay. Marka dalaaqa lama rabo in uu xal noqdo mooyaane, oo markii labadii qof noloshu ay suurtageli weydo ee asbaabtii kaloo dhan laga soo gudbo, ee wacdi iyo wuxusheeg iyo talo iyo hijro iyo edbin iyo wax walba lasoo dhaafo, ee labadii reer xitaa laba xakam loo diro, ee qoyskii ay eegaan, ee la arko labadan qof inaanay maacuno lahayn, aanu joogi karin, xilligaas baa talaaqu xal yahay loo gudbaa. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay marka haddii furniinku asbaabtiis timaado waa in ciddada lagu beego. Liciddatihinna waa in lagu furo. Liciddatihinna waa maxay? Waa meel aan ciddadu ku dheeraanayn oo ay markiiba tirsan karto. Markaase waxaa la yidhi waa xilligaasi waa iyadoo daahir ah oo aan loo galmoon baa lagu furaya. Markii duhri lagu furo aan loo galmoon, taasaa ciddadiiya. Oo Cabdillahi bni Cumar baa xaaskiisii furay, kadibna nebiga iyadoo xayd qabta, kadibna nebiga inta loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi ha soo ceshado, kadibna ha haysto ilaa ay daahirayso, haddana xaydayso, haddana daahirayso. Haddii markaa uu u muuqdo inuu furo isagoo aan u galmoonna u taaban, ha furo. Fatilka alciddatu alatii amara Allahu biha caza wajal, ciddadii Alla amray wataas. Oo markaa maxaa dhacaya? Ciddadii baa hore u bilaabanaysa, way tirsanaysaa, kadibna waqtigaa u koobnaanaya. Laakiin haddii xayd lagu furo, iyadoo xayd qabta haddii la furo, ciddadu way ku dheeraanaysaa, waayo xaydkaa lama xisaabinayo, xisaabta kuma jiro, ciddadii baa ku dheeraanaysa. Haddii iyadoo daahira oo loo galmooday la furana, duhrigaa loogu galmooday, waxaa dhici karta duhrigaas u tirsami maayo. Waxaa kaloo dhici karta in dee ilmaba uu calool galo oo haddana cumrigu wakhtigu sii dheeraado. Marka waa iyadoo daahira, daahirnimadaan aan loogu galmoon baa la furaya. Taasaa talaaqii sunniga ah ee saxda ah waa kaas wey. Wixii kale talaaq bidciya wey. Dhinaca kale Alle wuxuu yihi ciddada ha la koobo, ha la tiriyo, sababtaa xuquuq baa ciddada ku xidhan oo xaqii zawjka, waayo raajacsi iyo howlaha kaga xidhan wuu ku xidhan yahay ciddada. Xaqii nin cidda kale guursanaysa lafteeda inay dee ilaashato, ilmihii aanu dhex gelin ciddada dhexdeeda, oo iyana ogaadaan wakhtiga iyo goormaa ciddadii dhammaatay, ninka dambe guursanaya isagana xaq uu leeyahay wey. Oo ciddadii waa in la ilaaliyo, la tiro koobo. Dhinaca kale iyada lafteeda dee ciddadu waa xaqay leedahayoo biil iyo nafaqo iyo sukno iyo waxaasoo dhan bay leedahay.
Dhinaca kale, baraa'ada riximka iyo nasabka ilaalintiisa ayaa ciddada iyana loogu talagalay oo lagu ilaalinayo. Waxaasoo dhan iyadoo la eegayo, wa axsul cidda, ciddada hala tiro koobo, hala tiriyo. Waana Ilaahay subxana wa tacaala xuquuqdiisa ka mid tahayoo ninkana loo tirsan maayo, cid kalena loo tirsan maayo, Allah loo tirsanaya. Waa xaqullah ciddadu, waa in la ilaaliyo oo iyaduna ay tiriso, isaguna uu tiriyo. Haddii ay weli leedahay oo iyadu aanay caqligeedu ku filnaynna, weligeedu uu tiriyo. Wattaqu llaha rabbakum waxaa loogu soo darayaa dee hawshu Alla kacabsi ay u baahan tahayoo inaan iyadana ciddadii qarin, isna aanu xilligii ka hor furin, xilli aan ciddadii ku munaasib ahayn. Gurigiina kama bixi kartaa layidhi oo suknaa la siiyey, maadaamay rajciye tahay oo soo noqonayso, gurigeedii bay joogaysaa. Waxaa loo guriga loo siiyey, guriga kama bixi karto iyadu, yacni kama bixi karto macnaheedu inay guriga ka guurto sax maaha, oo taa naag la furo fadhi uma yaal. Isagu inuu saarana sax maaha, ma saarayo. Waa in ciddadii halkaa ku dhammaysato, gurigeeda ay joogto, si nafaqadii iyo biilkii iyo kawarhayntii wuxuba ay u suurta gasho muddadaas ay ciddada ku jirto, isaguna xaqiisii ula socdo, iyana ay u ilaashanto. Waxay ku bixi kartaa uun inay faaxisho la timaado, faaxishadaasi inay dee zina la timaado. Waxaa kaloo faaxishadu noqonaysaa in ay dadkii la heshiin weydo oo dhib iyo aflagaado iyo xumaan iyo ay dee dabeecad xumo iyo waxaa la timaado, oo taasna ay keento fuxshigaasi in dee reerkii la kala furto, oo saas iyadoo ay xaqeedii ay iska xumaysay. Ciddada waxaa loo sameeyey baa Alle aakhirka ku sheegayoo waxaa laga yaabaa inuu Alle amar keeno oo soo kordhiyo. Oo maxay amarkaasi noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dee in laysku noqdo oo jacayl yimaado oo asbaabtii furninku meesha ka baxdo, oo muddadaas ciddada lagu jiro in wax hagaagaan baa dhici karta. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa nebigaa lagu halqabsaday oo ummadda dee waa tashriif iyo karaamayn wey, laakiin ummaddaa warku u socdaa, ummaddii waa la raaciyey. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa goorta dallaqtum aad furaysaan annisaaa dumarka, fatalliquuhunna ku fura liciddatihinna ciddadooda, iyagoo ciddadii qaabilaya fura. Wa axsuu tiriya, axsuu kooba alciddata tirada, oo ciddada hareeraheeda iyo bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba suga. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, rabbakum Rabbigiin. Laa tukhrijuu ha saarina hunna dumarkaas min buyuutihinna guryahooda ha ka saarina, haku ciddo tirsadeene. Walaa yakhrujna iyana yay bixin ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooyaane bifaaxishatin xumaan mubayinatin cad. Wa tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii wey, cidna si gaara looma siinin. Waman qofka yatacadda tallaaba xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa qofka ka tallaaba ee ku xadgudba, faqad dalama, faqad xaqiiqee dalama waa dulmiyey, nafsahu naftiisa ayuu dulmiyey oo xumaan iyo dembi buu galay. Laa tadrii garan maysid, lacalla Allaaha waxaa laga yaabaa Alleh yuxdisu inuu soo darriyo bacda daalika intaa kadib amran amar oo laysku noqdo oo la heshiiyo baa laga yaabaa. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Sala allahu wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.